Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Maamul goboleedka Puntland oo shuruud ku xiray inuu Garowe uu tagay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa lagu soo qabqabtay dad looga shakiyay inay falal dambiyeedyo ay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo si kulul u dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, fariin u diray shacabka maamul goboleedka Puntland. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo: Mareykanka oo si toosa ugu dhawaaqay inuu cunaqabatayntii uu ka qaaday Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2026-ka. Waan waan ay wadeen guddi ka socday gobolka Nugaal iyo taliyaha guutada 54aad ee dowladda Soomaaliya usoo magacaawday Puntland ayaana ku dhammaatay natiijo laan, kadib markii guddigaasi uu magaalada Laascaanood uu kula kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbaahinta ayaana waxay ogaateen kulamo ka dhex magaalada Laascaanood oo dhex maray guddi ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, iyo Jenaraal Jimcaale looga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan Garowe. Xiisadan ayaana sidoo kale waxay ka dhalatay diidmada maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu gudaha u galo magaalada Garowe, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday inuu hogaamiyo ciidanka qeybta 54aad ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaana sidoo kale magaalada Laascaanood wuxuu u tagay inuu ugu sii gudbay xerooyinka ciidamada dowladda federaalka ka mid noqday ee ku sugan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Mudug, balse maamulka Puntland ayaa ka hor yimid safarkaasi. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaana shuruud waxay ku xireen gelitaanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar Garowe, iyagoona sidoo kale ku adkeysanaya in haddii uu doonayo inuu magaalada uu soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaal ku magacaawday, amaba uu warbaahinta uu ka caddeeyo in aysan jirin magacaabistaasi. Ergo iyo sidoo kale guddi dhexdhexaadin ah oo dalabka markaasi ka siday xukuumadda Siciid Deni ayaana la kulmay Jenaraal Jimcaale mas-uuliyadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u egmatay. Ergada ka socotay Garowe ayaana sidoo kale waxay dib ugu laabteen magaalada iyagoo aanan wax natiijo ah markaasi aanan la isku qancin, sidoo kalena markaasi fashil ay kusoo dhammaadeen kulamadii socday. Xiriir ay warbaahinta la sameysay xafiiska warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaana lagu sheegay in Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Puntland, isagoo wato magacaabista ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismarwaagan ayaana abuurtay cabsi iyo sidoo kale xiisad hor leh, waxaana magaalada Garowe laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, sidoo kalena waxaa si weyn markaasi loo adkeeyey baraha koontaroolada ee laga soo gala magaaladaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Talaadadii magaalada Garowe kula kulmay maamulada degmooyinka, isagoona sidoo kale kala hadlay arrimaha amniga iyo dardargelinta howlaha horyaala maamulkaasi.
Inta aanan ka bixin magaalada Garowe, howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi ayayna ciidamada birmadka booliiska maamul goboleedka Puntland waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garowe. Saraakiishii hogaaminaysa howlgalkan iyo sidoo kale dadka shacabka ah ayaana warbaahinta si wadajir ah uga hadlay.
Shaqada magaalada aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Shacabka si wanaagsan baan usoo dhaweynay, ayaguna si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan wadnaa baaritaano wixii mataqaanaa amniga caasimadda lidka oo aan qabanno waa kula soo xiriirayna haddii Ilaahay idmo si aad nagala wareegtaan.
Okay, diyaar baan idin nahay, diyaar baan idin nahay.
Ciidanka birmadka runtii shaqada ay hayaanna iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo joogaan aad iyo aad baan uga hambalyeynaya una soo dhaweynayaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay ciidamada ha lala shaqeeyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdixakiin Cabdi Barre, askari ka tirsan ciidanka midabka dowladda Puntland. Waxaan caawa rondo ka wadnay caasimadda Garowe. Waxaan mataqaanaa soo dhaweynay meel kasta ay joogaan shacabka dowladda Puntland. Waxaan rabnaa si fiican oo qurux badan inaan shacabka ula shaqeyno, ayaguna waxaan rabnaa haddii Ilaahay wixii waddanka mataqaanaa lid ku ah inay noo soo gudbiyaanin. Markasta ciidanka birmadku wuxuu u taagan yahay ilaalada iyo nabadgelyada. Waxaan sameynay baaritaano, baaritaanadaas aan ku baarino shacabku iyo gaadiidka mataqaanaa maraya waddooyinka. Si fiican bay noo soo dhaweynay shacabku, annaguna si fiican baa ula shaqeynay. Waxaanu la kulannay shacab rajay mataqaanaa danaynaya dowladnimada iyo macaanka ay leedahay nabaddu. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ma shacabku meel kasta ay joogaaniin inaan markasta annagu u taagannahay amniga guud ee sagaalka gobol ee dowladda Puntland. Birmadku waa adeegaha shacabka, waa booliiska, waa adeegaha shacabka. Birmadku markasta waa laan ka mid ah booliiska. Waxaan diyaar u nahay inaan ka falcelino waxyaalaha degdeg ah oo amniga mataqaanaa dowladda Puntland lid ku ah. Waxaan rabnaa shacabku meel kasta ay joogaan inay nala shaqeeyaan, annaguna sida ugu qurux badan aan ula shaqeyna haddii Ilaahay idmo.
Soomaaliya waxa ay mar kale ay taagan tahay marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed. Wada tashada u socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ma aha oo keliya kulan siyaasadeed, waa fursad taariikhi ah oo markaasi lagu dhisi karo is-afgarad qaran, laguna xoojinayo dowladnimada, laguna xaqiijin karo doorashooyinka, laguna wada kalsoonaan karo. Waa muhiim in markaasi dhammaan dhinacyadu ay markaasi fahmaan in guusha wadatashigu aysan ku xirnayn cidda markaasi ka adkaata dhinacyada kale, balse ay ku jirto in la gaaro heshiis waaro oo markaasi ku dhisan dastuurka sharciga ah, wadajirka ummadda iyo sidoo kale danta guud ee qaranka. Dowladnimada casriga waxay sidoo kale ay ku dhisan tahay wadahadal, isqancin, isu tanaasul. Khilaafka siyaasadeed waa arrin dabiici ah oo ka jira markaasi dal kasta oo dimuqraadi ah, balse waxaa sidoo kale lagu kala duwan yahay waa habka markaasi loo maareeyo. Qaran xooggan laguma dhiso guul siyaasadeed oo hal dhinac gaara, waxaana sidoo kaleeto lagu dhisaa heshiisyo dhammaan dhinacyadu ay u arkaan kuwa cadaalad ah oo markaasi sharciyeysan. Tiirka koowaad ee dowladda sidoo kaleeto waxaa markaasi lagu dhisi karaa guul weyn iyo sidoo kaleeto in loo hoggaansamo amarada iyo sidoo kaleeto awaamirta uu dastuurku bixinayo, taasoo iyadana ah muhiimadda koowaad ee markaasi loo baahan yahay. Waxaa sidoo kaleeto lama huraan ah in danta qaranka markaasi ay ka sarreyso danaha siyaasadeed ee gaarka ah. Dowladda iyo sidoo kale mucaaradkuba waa inay muujiyaan bisel siyaasadeed, dulqaad iyo sidoo kale isu tanaasul, iyaga oo sidoo kaleeta maskaxda ku haya in shacabku ay markaasi ay ka sugayaan xasilooni amni, nidaam dimuqraadi ah oo waara. Wadatashigu waxuu sidoo kaleeto noqon karaa mid miro dhal ah oo keliya haddii uu noqdo mid loo dhan yahay. Waxaa muhiim ah in markaasi la dhageysto dhammaan dhinacyada siyaasadda, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee dadka. Waxaana sidoo kaleeto arrintani ay muujinaysaa in dhinacyadu ay noqdaan kuwa isku hoggaansamo. Waxaa kaloo markaasi muhiim ah in hay'adaha dastuuriga ah, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka iyo door iyo garsoorkooduba, ay ilaashadaan madax banaanidooda, kalsoonidooda shacabka. Waxaana sidoo kale lagu dhisaa hay'ado dhexdhexaad ah oo sidoo kaleeto muhiim ah. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda maamul goboleedka Puntland, waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay caqabada ugu weyn ee xilligan ay ku tahay Puntland. Waxa uu Faroole intaas uu ku daray inay muhiim ay tahay in dadka reer Puntland ay muujiyaan midnimo iyo sidoo kale wadajir.
Ilaahay baa waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay caawa halkii soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa leeyahay haddii maxaa geeljiro daysatay reer markaas hoos dijiila dhaco ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Markaa runta iyo sheego, dowladda dhexe ugu horeyso qaar waa la soo qabsadayba, xogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacan kula jiro.
Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedisay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey oo markii hore dadweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow oranayaan anaa khiyaar u leh, anuu anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana qusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaatay. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye, isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan dhiganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka iyo haddiina lasoo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii nagu tahay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelahayna waan dhiganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meel layna ka codbadiyo dad shaksiyaaday waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli belo hadday timaado maba baxsanayso, meelay ka shubay cudurradu moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa faafsaara. Marka meesha lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaala tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid a ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid a. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laalusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel laba meelood oo meel golaha muxuu ahay sanadka. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay laba meelood ku haray Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waqtigii baa ka dhacay. Tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanay oo hadhow waa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Washington in cunaqabataynta ay ka qaadi doonto Turkiga, taasi oo lagu soo rogay Ankara kadib markii ay sanadkii 2019-kii iibsatay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka laga sameeyo ee lagu magacaabo S-400. Trump ayaana sidoo kale Talaadadii waxauu booqasho uu ku tagay Ankara oo uu ka qayb galay shir madaxeedka NATO, waxaana uu sidoo kale uu muujiyey inuu diyaar u yahay in Turkiga mar kale loo ogolaado iibsashada diyaaradaha dagaalka ee F-35, inkastoo markaasi arrintaasi ay si weyn ay ugu hor imaan karaan xubnaha ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.